Anna waa fadha nimay laafaysa mafayaw soo dhimo, anna waa dhala yaa laga dhadhacsiin rabaa. Soo dhimo, anna waa dhala yaa laga dhadhacsiin. Waxaan leenaha kaas inuu isqarxiyo raba. Ufaaja heeska fugaye facowka farca ma firde. Ufaaja heeska fugaye kowka farca ma firde. Ufaaja heeska fugaye kowka farca ma firde. Ufaaja heeska firde. Waxaan leeyahay oon rabaa inaan ku soo gaabiyo. Suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Ninkii dila nimankaa ambay isaga dilaan, laan jannaada u sugnaatow dhahay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalou dhahay: lain ana adraktuhum laaqtulanna qatla Caad aw qatla Iram. Xadiid kale, haddaan la kulmi lahaa nimankaas sidii reer Caad aan u laylahay. Reer Caad sidee la yeela ma taqaani? Allah noo sheega tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxaaq: fahal taraa lahum min baaqiya. War wax ka hara ma haysaanada reer Caad iyo reer Thamuud? Waa maya mooho. Nimankan khawaarijta ha la laayo, ha la dilo, xanuunkay ummadda gaarsiiyeen ha la gaarsiiyo, ha lagu janna raadsado. Ra'sumaalkay nooga cayaareen, diinkii magaci sumcaddii diimeeday baabaasheen, ummaddii Soomaaliyeed ay suurad xumeeyeen, islaamkii suurad xumeeyeen. Waa la dilayaa. Culammaduna waxay dhahaan: alcaduwu saa'il alladii yufsidu diina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga horarka oo saa'ilka oon dal iyo diin iyo dad intuba ka nabadgelaynin, walax ka waajibsan in la celiyo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ka jirta. Mujeeda shaqo ummadeedaad haysiin. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho iyo wixii ka sokeeya iyo magaalooyinka Soomaaliya o dhan, nabadgelyada lagu dareemo, salaadaha lagu dukado iyo khayraadka lagu qabto oo kale ajirkiisa leedihiin. Suubanaa sheega calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay nooga xiran tahay halkaa niyada. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa la yidhaahdaa: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Shaqadaad qabaysin waa shaqo ummadeed, ajir xisaabsada. Waxa ugu weyn oon ku raadinayna ahaadaano rida Allahi tabaaraka wa tacaala, jannada Ilaahay inaan ku gaarno, inaan diinka Ilaahay ku difaacno, inaan ummaddan ugu gargaarno, inaan dalkan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga celinno, si aan janno u galno. In wadaniyad loo dhintana oga min addiinay ka mid tahay. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ukhrujuu min diyaarikum maa facaluu ilaa qaliilu minhum. Waxaan idiin sheegaa dalka wadaniyiin waa been. Waxaa le xubu lwatani min aliimaan, in waddanka la jeclaado iimaankay ka mid tahay. Waa xadiis suuban uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka markuu ka baxayo maxuu dhaha ma taqaaniin? Wallaahi haddaan qoomkaygu iga kaa saari lahayn, waad ogtahay inaan dhulka Ilaahay kuugu jecelahay oo iga kaa bixinayn, ma kaa bixi lahayn. Madiina dow taga waxuu dhaha ma taqaani? Ilaahay oo magaalada Madiino waxyaabaha dhibaatooyin cudur oo jira ka suuli, una jeclaysii saxaabadayda saad u jeclaysiisa magaalada Makoo kale ama ka daranba. In waddanka la jeclaada waa waajib, in dhulka la difaaca waa waajib. Sababtoo waxaa meelan diin ku barana heli mayno, meelan Ilaahay ku caabudnana heli mayno. Nimankaa qowlaysatada oo muslimiintii kulaha masaajidkan iyo albaabka u fadhiistay, aan intuu dukanaan sugaa ku yiri, markau bannaanka kobaha sii dhigaan nag iri. Ilaahaan kugu dhaariyey, diinka waran, salaadii baan lagu badbaaday, masaajidinaan lagu badbaaday. Allana uu leeyahay: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifin. Waa niman dulaysan. Marka nimankaasaad la diriraysaan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: sharu qatlaa taxta adiimi samaawa, samada hoosteera kuwa la dilo kuwa ugu sharta badanna waay. Yaa ugu khayr badan ma taqaani? Kuwa iyagu dilaan waay ogow, kuwa iyagu dilaan waay ogow. Wuxuu leeyahay Ibnu Hubayrata, on raba inaan kusoo gaabso, wuxuu leeyahay inaan khawaarij la dagaalamo oon u diyaar garoobo oon cudeecataad u qaadho iyo inaan gaalada asalkaa la dagaalamo, khawaarijaanka jecla. Waxaa waa la weydiin limaada? Wuxuu yidhi ra'simaalkii nooga cayaareen, diinkii nooga cayaareen, laakiin haddaan gaalo la dagaalamayo ribixaan jiraa wy, janno iyo khaniimo iyo wax kalaan ku doonaa wy mujeeda. Laakiin nimanka in lala dagaalamo waa ra'sumaalkii, wa ra'sumaalu awlaa.
Rasumarkii loo dagaalama waajiba. Waxaan leeyahay marka kusoo gaaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala, nimanka gaangiska oo ba'ay oo hoogay oo ummadda kharibay oo diinka sumcad xumeeyey, ha la laayo, ha la dilo. Nabi Muxamedaa tamaniye calayhi salaatu wasalaam, ninkii dila jannow gelaa haw dhahay, ninkay dilaanna jannow gelaa. Waa dabaalada iyaga. Waxaan leeyahay marka soo fugo anna waa faadhaa nimay laafaysa mafayaw safugo anna waa faadhaa nimay laafaysa mafayaw soo fugo anna waa faadhaa nimay laafaysa mafa. Waa mahadsantii guulays. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iyagoo qaylaaya hadday yimaadiin sidaa ku dhac waa jabay.